Arooryo suuban meel waliba aad joogtaan ee kusoo dhawaada xubintii warka ee barnaamijka. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Mucalim, oo xalay marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN, ayaa sheegay in maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay si toosa uga amar qaataan qaar ka mid ah dalalka dariska. Waxaa sidoo kale Faarax Macalim uu sheegay in qof walba oo mucaarad ku ah maamulka Jubbaland in lagu sumadayn doono inuu ka mid yahay ururka ONLF, sida uu isagu xalay ka sheegay barnaamijka La Hadal RTN. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa caadi. Markii Qalbi Dhagax la dhiibayay, dowladda centraalka iyo dowladda Galmudug waxay ku tartamahayeen mid kastoo dhanba inuu weji ka raadsado Etoobiya. Etoobiya intay jirtaa way burburtay. 3 sano, 4 sanaba Etoobiya implosion baa ku jiray. Ma waddan baa jiray? Ma garsama nin kaa liito un maanta o dhan u daba dhaqa adiga. Soomaalida ka imaatay middaa. Gabraha meelaha orordahaya hataa kuma tirsano Soomaali oo dowlad uu ka socdana male, laakiin Soomaalidiibu iskiis iskaga haystaa, isaga keliba haystaa. Madaxweyne haya, gobolka haya, Kismaayo tegay, Axmedooba asaa jeebka ugu jira. Ninka walaalka Axmedooba ah isagaa siita uu jeebka ugu jira, si lacagtii uu siiya wadankiisa oo baaba'san, isaga lacagta siiya, isaga lacagta siiya. Hadda markii dadkii gobolka la degan ay dhahaan, "War waxaa sidan ma socon kartee, 5 kilomitr iyo 5 sano iskuma dhamaan kartee, wadanka dagaal ha la sameeyo oo Al-Shabaab ha laga xoreeya," liyi ma doonaya in laga xoreeyo. Kuwii ka hor imaadaan gabdhay buu u sheegay, wuxuu dhihi waxaa tirahda kuwan ONLF waayo. Waxay ONLF ka ogyihiin mala, waa reer ama waa reer guri oo waxay kala ogyihiin aanan jirin oo maaragtay reer Kismaayo iyo reer Afmadow iyo maxay ahayd reer Bu'aale iyo maaragtay reer Baardheere iyo weyaan iyo Gede iyo maxay meel kastoo dhan. War waxaan u soconaysa hadii la yidhahdo, bas kaasaa jaajuus loo yahay oo shilinkana la siin, wax kastana lagu dhamayn, ummadiina la baabi'in, isagana inuu meesha iska fadhiya, hawa yar oo kasoo baxa mase la siiyo oo kaalmo yidhahdana uu meel iskaga shubto u rabaa. Oo wax ka soconaya aanan jirin. Keligiina ma aha, keligiina ma aha.
Kulligood.
Kulligood. Galmudug waa saa. Puntland waxaaba haystaa nin inuu maarata Ilahay sheegi kara, idinkaa iga taqaanaa kulli, ana waa naqaanaa nin u baahan daawaan. Aniga arkay, ma arkin nin inuu xanuunsan yahay u eg baa jira meeshii. Marka maba lagu haween karo. Waxaa jirtaa in law there's something called capacity to contract. Ninka yani inuu qabo maskaxdiisa ay heer gaarsiisan tahay uu geli karo heshiis, contract oo heshiisa ma
Waa professor, laakiin jaamacadda heer caalamiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo noqday.
Xabaasike, xabaasike, xabaasike. Dad badan baa daawo u baahan, dad badan oo iska socda magaalada, iska socda oo suuqa socda oo xanuunsan baa jira oo Soomaaliya oo in la daaweyo u baahan oo madax barkooda yihiin oo go'aan gaarayaan. Marka horta Soomaalida aan ku sheegay, dhibaataa jirtaa meel kastaba, meel kasta dhibaataa jirtaa, in la xaliyaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aniga hadda aan doonay, aan leeyahay, war heedaha Farmaajo iyo Xasan Khayrow, rajo baad yaad soo celiseen ummadii Soomaaliyana. Waxay idin dhistay si aanan caadi ahayn. Lacag laydinguma dhisin, maxay ahayd ajnabi ina wata lagudima dhisin, Soomaalinimaa idin dhisay. Soomaalinima hadii ladiga waayo, nasiibxu meesha ugu weyn bay noqon doonta.